Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka, Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Rocking star Yash iyo gabadha filimka directorka Geeta Mohandas labadaba waxay la kulmeen niyadjab, sababtoo iyadoo Toxic la siiyey shahaadada A rated, haddana qaybta dabcan reer Karnataka intay qabteen filimka ee si fiican u jarjareen. Waxay taagan Yash iyo gabadha Geeta Mohandas: "War filimka haddaa A rated siisaan, maxaa u jarjaraysin filimkana ka rabtiin?" 30% ayaa hoos loo dhigay muuqaalada dabcan ku jira anshaxumada, sidii shaaca laga qaaday. Sidoo kale waxaa la cut gareeyay toddoba kale oo muuqaalo violence, rabshado u badan. Yash marka madaxa laba qarxa, wuxuu leeyahay in filimkayga dabcan shahaadada A rated la siiyo iyo jarjaritaan lama aqbali karo, in waxay mashruucay sida lagu sii daa. Xoogaa qaybta af Hindiga Rambo oo meelaha qaar codka mute laga xirxiray, laakiin reer Karnataka waxaa waaye maqasay u qaateen, qarjaf qarjaf qarjaf. Waa la yaaba. Yash wuxuu wax ka qaban karana ma ahan. Shahaado A rated iyo film la jarjara mis qaadan karto. Midda kalena, filimkan saacadii haatan waxaa la iibsanaa 50,000 oo tigid per hour iyo ka badan. Beri waraa jiri doona calaaya tacaala Indiyo idil Yaasha qabsanaya, wuxuu ka dhiganaa fasax qaran asaa samaysan doono. Waxaa la hubaa inuu 100 crore ka tilaaba lacagta dibad iyo dal, 150 crore guarantee waaye. Outside chance waxaa jiri kara xitaa 200 crore inuu gaaro haddii sheekada positive review uu la kulmo. Marka odaga wuxuu sameynaa biggest comeback. Barta BMS kane wuxuu noqon taariikhda film A rated ee tigidka ugu badan la iibsada. Animal xitaa uu ka tilaabo, maadaama 1.5 milyan hadda uu ka tilaabo. Barnaamijkan aan soo jeedinayo laga yaabo berri markii dabcan oo daatada saxda la fariisay BMS inuu ku istaago 1,700,000 meelahaas, laakiin hadda A rated wixii Animal dhan waa ka tilaabay, asaa kaalinta kuwaad la wareegay. Sidoo kalena waxaan soo qaadanaa filimkan waxyaabo kale dheeraad ka soo baxaya. Bal marka hore aan ku bilaawno guddiga dhinacaasi Karnataka iyo sidiyaash u galan aad iyo aad kaga xumaaday, sababta waxaa ma aqbali kariyo uu dhahay. Sida muuqato, ereyada qaarkood xitaa filimkan ku jiro waa la jarjara maana maqas fiicana loo qaato. Odaga filimka uu geeyay iyo waxa loo soo celismala oo shahaadada lasoo siiyey, sida haatan Bollywood Hungama iyo dhammaan shabakadaha kala duwan ee daabacayaan. Toxic waa ka warqabnaa, film wasaqaysan waaye, waxyaabo badan waxaa ka buuxa anshaxumo eh. Reer Karnataka waxay dhahay marka: "Yash, adigii dhammaayo oo family man ah, sheekada maa noo keentay? Waxaan haddaan ugu soo wareejiso xidhan annagaa maqas u qaadan." Calaa taxaal 30% hoos loo dhigay wax allaal wixii muuqaalo anshaxumo ku jiro ee sida la sheegay. Sidoo kaletana filimkan xitaa waxaa la sheegay in laga jarjaray muuqaalo kale oo violence, rabshado u badan, inkastoo muuqaalada qaarkood loo dhaafay, laakiin kuwo kale waxaa jira dabcan laga jarjaray. Sida hadda muuqato, wax allaal waxaa la sheegay wixii Yash oo atirisho uu la kulmayo oo sariir uu la saaran yahabo ama dabcan meel ay wada joogaanbo, 50% yaa muuqaal kasta laga jaray oo muuqaalo dabcan asii gabdha isku soo dhawaanaya wixii goosgooska lagu arkaya dhanbo. Reer Karnataka waxay dhahen: "Anaga macawisley anahay, waxaan nama soo galdaa bamba ugu tala gasho gooni waa, laakiin macawisley sariir iyo waxaas ma arki karaan." Calaa taxaal 50% yaa hoos loo dhigaa wax allaal wixii Yash iyo atirishooyinka ahaa sida shaaca laga qaaday. Weliba filimkan shahaadada A rated ayaa la siiyey 13-kii bishan Agoosta. Xataa Yash loo waco, la dhahay: "Filimkaaga saana u jarjarna, saaxiib, qaado ama adeeg ku taallaa." Boqol iyo dabcan 94 daqiiqan wuu soconaa, waa 3 saac 14 daqiiqo. Versionka waxaan ka hadlaynaa, ogaada, oo reer Karnataka luqada lagu daawanayaan ka hadlaynaa. Dabcan reer Canada saasay filimka u galeen. Marka waxaan inta laga jari kara Yash waa laga jaray, adeeg ku taala, ummadda kale ku fasaxan, laakiin annaga waxay dhahay mas-uuliyadana saaran, sida ay ka dhawaajiyaan. Qaybta af Hindiga markii loo imaado, asigana cabara lahayd sida la sheegay. Waxyaabaha caruurta kale iyo film ku jira, cunug yar Yash uu la hadlaya, luqaduu adeegsanaya, waxaas iyo waxaa la saaray dabcan markii la fiirsho mute la saaray, codka waa laga xiray. Drug sceneska, muuqaalada daroogadii waxaas film ka buuxo Yash uu kasoo buuxsanay, waa la yareeyay. Ayaga meelahaasay abaareen sida hadda la sheegay. Kolley waxaa isleer Bollywood qaawanaani waxaas wax ka gala male. Waxaa kaloo jirta filimkan qaybta Bollywoodka xitaa wuxuu soconaya 192 daqiiqo, af Hindiga waa 3 saac iyo 14 daqiiqo. Sidoo kaletana waxyaabo badan oo waxaa jirtay film ku jirto, waxaa la muuqaalo scenes xad dhaafana wax waa laga jara, laakiin sida reer Karnataka filimkan ay aad ugu jarjareen looma jarjarin. Midda kaletana guddiga xitaa waxaa la sheegay, maadaama filimka A rated ay siiyeen, waxay dhaheen waxyaabaha qaar waa iska dhaafi karnaa. Sida ay Karnataka filimka u galeen calaa taxaal ma aysan u gelin reer dabcan sida shaaca laga qaaday ee Bollywood ama af Hindiga lagu daawanayo. Waa farqiga u dhexeeya marka dhaqanka aad u kala duwan sida muuqato. Reer Karnataka waxay dhaheen: "Macawisleyana goboladeena waxaan lagama daawan kara," laakiin Bollywoodka haddii dhaheen A rated aan sinina, waxyaaba qaar qaar ay ka jiraan, laakiin inta badan sidiisay ku dhaafeen sida warbixintan lagu sheegay. Midda kale, saaxiib yaal, shabakada canka ee Saanig waxay soo daabaceen maqaal ay kaga hadlayaan filimka Toxic iyo xawaara uu ku furmi karo. Waxay dhaheen guarantee waa 100 crore uu haystaa ay dhaheen. Waxaaba laga yaaba ka dhawaajiyeen 100 crore oo gudaha India gross money in dabcan filimkan uu gaaro. 12,000 oo screen ama shaashadna caalamka waa laga daawan doonaa. Ilaa iyo 15,000 oo screen ayuu gaaraa filimka Toxic. Lionsgate waxay qaybinaysaa qaybta dabcan caalamiga luqadda Englishka lagu daawan doono. Geeta Mohandas iyo Yashne wadnaha farta ku waxay sugan doonaa berito iyo responsiga uu la kulmi doono. One of the biggest opening oo sanadkan ayuu la imaan doonaa Dhurandhar 2 ayaa tartan aan caadi ahayn saaxiibyaal ka dhexeeyo. Sidoo kale tana presaleska haatan waxaa la sheegay oo xilli dambe habeenka lasii galay advancega 60 crore ayuu gacanta ku haystaa. Saa darteed waxaa leeyahay marka filimkan for sure waxay u badan tahay 150 crore inuu gudaha furan doono filimka Toxic, inkastoo shahaadada A rated lasii caqabad ay ku tahay, laakiin wuxuu haystaa long weekend uu haystaa, sababta Talaado, Arbaco, Khamiis, Jimco, Sabti, Axad, 6 maalmood oo weekend uu haystaa filimka Yash. Lixdaas maalmood ani waxaan isleeyahay 500 crore filimkan waa ka tilaabi karaa. Haddaa dhehaysin 6 maalmood iyo 600 crore calaa maalinna 100 100 crorene dadka burursan ee Yash waa soo dhawaa kartiin, laakiin ani sida maangalka waxaan isleeyahay 6 maalmood Rocking Star Yash filimkiisa, saaxiibayaal, ee 500 crore worldwide collection wuu kaga tilaabi karaa. Haddii sheekada kadib ee positive noqotana, waxaan isleeyahay dhag filimkan, saaxiibayaal, waa gaari doonaa ee sida ii muuqato kunkiisa crore. Ani Yash maxasda calaa taxal. Marka let's wait, aan sugano. Barta shabakada canka ee Film View waxay dhaheen Rocking Star Yash filimkiisa haatan wuxuu maraa filimka sideedaad ee BMS ka ugu iibsashada badan barta presaleka waaye, wuxuuna gaari doonaa top sixka meelahaas ee dhan ilaa caawa gelinka dambe lasii gadan doono. Koonfur Indiya iyo sidoo kale Bollywood markii laisku daro, Empuraan oo kaleeto, Jailer oo kaleeto, waxa waaye waa la badan yahay, filimo badanaa jiraan, Jawan kugu badan la tartamaya, Pushpa 2 oo kale, Dhurandhar 2. Aan sugana ilaa caawa gelinka dambe tigidka la iibsanaya, laakiin u badan tahay top six meelahaas waa soo geli doonaa, sida haatan shabakada canka ee Film View ay leeyihiin iyo Sonic Yash. Marka waxaa waa saacad kas waxbaa kasoo baxaya, let's wait, aan sugano, saaxiibayaal. Midda kale waxaan soo qaadan karnaa Vishwanath and Sons oo Suriya hogaamiye ka 11 maama ganacsigiisa halka uu maraa. Telugu Bandar waa 11 days ka badaa, wuxuu maraa 51 crore. Dhinacaasi Tamil Nadu markaa aadna 47 crore ayuu maraa. Worldwide collection filimkan haatan wuxuu maraa 179 crore. Ku riix, ani xisaab qabyaa ma arki kari, 180 crore iska dha adiga, 180 crore iyo waxaa waaye dabcan 11 cisho maraa filimka Vishwanath and Sons. Maxaa qoryaha cajaladaha qaybiyaan ay ka heleen? 86 crore oo share filimkan ka heleen. Marka horena, saaxiib yaal, waxaa lagu iibsaday, saa ka warqabno, 93 crore. Sidaa darteed marka 6.90 crore ama 7 crore kaga dhiman siduu hit dhammaystiran ku noqon lahay. 92% lacagtiisa waa soo celiyay filimkan. Sidaas wuxuu ku yahay marka dabcan semi hit, waa film guuleystay. Hit dhammaystiran waa noqonaa isla lixdan toddobadan crore ka maqan Surya ma weyn karo. Waxaa waaye isbuuca dambe xitaa aan gaarsiine. Calaa taxal waxaan isle filimkan hitkiis waa noqon doonaa, weli si adag u gadmayaa. Maalinkiisii 11aadna ku dhawaad 4 crore ayuu keenay, saaxiibayaal, ee sida lasoo daabacaya. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka, saaxiibayaal, gabadha lagu magacaabo Aneet Padda oo filimkii Saiyaara kusoo caan baxday. Haatan waxaa loo bandhigay filimka Brahmastra 2 inay kusoo biirto oo Ranbir Kapoor lamaantiis ay ku matasho. Brahmastra iyo hore Ranbir Kapoor iyo Alia Bhatt wadeen wuxuu ahaa filim weyn oo 400 crore ilaa 500 crore ganacsigiis ku dhawaaday dibad iyo dal. Haatanna filimkan waxaa la qorsheynaya sanadka dambe in shaqadiisa la bilaabo. Ayan Mukerji dabcan director ka ah. Hadda waxaa leeyahay marka, saaxiibayaal, sida muuqato Aneet Padda waxaa loo bandhigay big projectgan Brahmastra 2 inay kasoo muuqato, mana diidi kar tiimka wadahadalla u socdo doorka muhiimka ay ku yeelan doonto. Alia Bhatt iyo Ranbir Kapoor hogaamiyaal ay ka yihiin, laakiin Aneet Padda waxay qaadan doontaa door muhiim ah sida warbixintan lagu sheegay oo filimkan kaalin culus ay ku qaadan doontaa. Warbixintan rasmiga oo Bollywood Hungama kasoo xigan karno waana sheekooyinka ee trendingka sameynaya, saaxiibayaal. Dhinaca kale, Bathalam, filimka lagu magacaabo Bathalam Kudumbaqshree Unit oo dhinacaasi Malayalamka laga leeyahay, projectiga maba hakanaya, saaxiibayaal. 33 crore kasoo xareeyay 4 maalmood suuqada caalamka. Gudaha Indian wuxuu kasoo xareeyay, saaxiibayaal, lacag gaarayso 44 crore. Worldwide collection haatan wuxuu maraa 77 crore. Calaa taxal filimkan hogaamiye uu ka yahay Naveen Paul, gabadha caanka ee dabcan Mamita Baiju ee kula jirto, hubanti ahaan 100 crore waa gaara markuu toddobaadkan dhameysta ama toddobaadka dambe. Marba haddii 77 crore uu marayo Bathalam Kudumbaqshree Unit oo family drama ee 7777 crore maraa muddada 4 maalmood keli, waa 4 days. Ogaada warkan meesha u socdo lama yaqaan. Khaliifa ay weydiinina kaa soo burburo, cid danba soo qaadanaysa male. Markaan soo qaadana sanadkan 2026 filimada Malayalamka ee wuxuu soo galay sida muuqata haatan kaalinta dabcan wuxuu soo gaaraba top 7 uu soo gaaray weli, maadaama uu soo xareeyay 77 crore. Filimkii Thudarum dabcan wuxuu soo qaban rabaa filimkii aan dhahay dabcan filimada Atridio kale ka sare mara oo 60 crore soo xareeyay, ka sare mara. Marka kan ma hakanaya, saaxiibayaal. Sida muuqatan waxaa isleeyahay top 3 waa soo galaa, top 4 sanadkan 2026 filimada Malayalamka ee sameyn ugu lacagta badan. Sheekadiisa la amaanayo, jiliinka labadana isku soo baxayaan. This movie marka isa winner, weliba winner aan caadi ahayn. Marka idinkana ra'yigiina ka dhiibta sheekooyinka trendingka sameynayo qaybka ee filimkan, saaxiibayaal. Midda kale, saaxiibayaal, ninkii Sidharth Malhotra asaga xitaa wuxuu soo bandhigay goosgoos oo geeda geeda iyo tafaaful iyo balaayo aan caadi ahayn filimka lagu magacaabo Van oo Tamannaah Bhatia kula jirto, 25-ka bish September soo baxaya. Sidharth Malhotra dhinacyadu iska fiish, wuxuu arkay xaalad inay ku xuntahay, flopkiisa iyo balaayadiisa bateen. Geeda geeda iyo wuxuu ii keenay tafaaful iyo meel keema keema aan la geli karin, geed oo bahal bahal u egi, balaayo iyo tafaaful caadi oo biyar uu keenay. Calaa taxal ninkan wuxuu leeyahay kanaan ku baxsanaa markayga meel aan la geli karin, qofkii gala keemaha ma soo laabtay, asagoo qof caadi ah, asagoo wixii balaayada ku riyoonayo wax la isto dar. Calaa taxal karkarsha teaser oo wuxuu ahay balaayada gaaska cabtaa 1 daqiiqo 56, 1 daqiiqo iyo 56 second soconay oo weliba pure tafaaful. Calaa taxal yarkan wuxuu taagan yahay meeshii laga gala aniga ka galaa. Wuxuu dhahay keemigan dhex galaa, tafaafulkii aan kacsana waa galgalana, wixii aan soo qaata caafiya shaleemooyinka.
La imaanaya marka bahal bahal iyo waxaasna shabeel iyo waxaasna ku dhex jira. Calaa taxaal, filimkan wuxuu soo baxaa 25-ka September, hal bilaa daawashadiisa ka dhiman. Tamannaah Bhatia kula jirto. Yarkan marka waa isdhiib, wuxuu taagay anna wixiigaa raadsanaa waxaan kusoo helaba tafaafulkaana wada aadaan. Dabcan yarkan asigan doontay balafaan soo fiirsha, saaxiib yaal, idinkaas soo yaabi doontiin. Midda kale, shirkadda caanka ee Zee Studio waxay ku dhawaaqeen, saaxiibayaal, filimada waaweyn ee usoo baxayaan 2026 sanadka inta ka dhiman iyo 2027 isku gudubkiisa. Waxaana ku jira filimka Baap oo Sunny Deol hogaamiye ka yahay, Mithun Chakraborty iyo sidoo kale dabcan Sanjay Dutt iyo Jackie Shroff kula jiraan. Waa film 2023-dii Ahmed Khan uu dabcan bilaabay shaqadiisii, hadda waa dhamaaday. Zee Studio marka promoda ay soo bandhigeen oo luqadaha kala duwan isugu jiraan, Telugu iyo Tamil, filimada ay soo saareen, Sunny Deol kasoo dhex muuqday, kusoo qoran filimka Baap in sanadkan gudihiis uu soo bixi doono. Marka October muu soo baxaa, November muu soo baxaa, let's wait, aan sugano. Baap film weyn waa in muddaa la sugaya calaa taxaal. Sidoo kaletana markii la fiiriyo, waxay kaloo soo bandhigeen filimka NBK 111 oo asigana hogaamiyana Nandamuri Balakrishna uu ka yahay, Gopichand Malineni iska le, Kajal Aggarwal ku jirta. Asna wuxuu kamid yahay filimada lasoo shirtagi doonaan kolley ay dhaheen sanadkan uu soo baxa ama sanadka dambe. Sidoo kale waxaa ku jira xitaa filimka lagu magacaabo Hai oo taman gabadhii isheeg Nayanthara iyo Kavin isla wadaan. Asna waa filim Tamil oo ay qaateen oo kamid ah filimada dabcan usoo bixi doono. Wax tiro badan ay soo bandhigay, Gujarat iyo Marathi iyo balaaya ku jiraan, laakiin saddexdaas film ugu muhiimsan filimka weyn ee Baap qof kastoo akhbaartii sugaya. Zee Studio waxay dhahaan sanadkan waa naga helaysiin, kuwa kalena NBK 111, mashaariicaas kale ugu macquulsanaa. Marka idinkana ra'yigiina ka dhiibto, waa filimada diyaar u ah shirkadahan ay soo bandhigi doonaan. Xitaa waxaa ku jira film lagu magacaabo Ram Shriram Bhoomi Balaayo oo Anupam Kher uu wado, Delhi 2021 Richa Chadha wado, Blind Babu Nawazuddin Siddiqui wada. Filimo kale iska Bollywood waa ayagana tiro badan, laakiin intaas ugu muhiimsan oo saaxiib yaal soo qaadanayna. Bal idinkana ra'yigiina ka dhiibto, waa sheekooyinka ee trendingka ee sameynaya, saaxiib yaal. Waxaa sidoo kale soo qaadan karnaa ciwaanada qaybkee markaan eegno dhanka waxaan ujeedaa ninkii odaga Bobby Deol. Wuxuu leeyahay laadarnima nafti liga qaada tan iyo wuxuu dhahay markii Animal aan kusoo caan baxay waxaan noqdo dha shakhsi ee directorada iyo kambaniyaasha India aaminsan yihiin keliya inaan kusoo baxa laadar iyo qamarji. Marka hadda wuxuu dhahay please intaan ay ugu filnaato, stereotype zaa'id ha noqdo sida laadar maalin kasta u matalaya, nafteeda xitaa waa dhibsado dhahay. Marka waxaan ka codsanaya ka dhawaajiyay directoradii, producerada xataa, wuxuu dhahay dabcan in la ii dhiibo doorar kaleeto macquule. Let's wait, aan sugana marka dabcan sida Bobby Deol codsigiis loo tixgelin doono. Laakiin inta badan industryga wuxuu iska yahaaba qofka wixii u kala kacdaa inta badan lagala dawareegaya. Marka odaga wuxuu leeyahay laadar intaan waa iga badan tahe, caawiye iyo waxaas iyo doorar kale aan tijaabinaya dhahay, sida uu ka dhawaajiyay. Isla sheekooyinka Bobby Deol waxaa qaybkee maalmo ka hor wuxuu bilaabay duubista filimkiisa weyn ee taxanaha uu ku caanbay Ashram, oo Ashram 4 hadda season 4 guda galo duubista bilaabay. Waxaana hadda kusoo biiray actorka caanka ee Akshay Oberoi oo baryahan soo laabta, filmo kala duwan sameynay, xitaa inuu Toxic ku jiraan jeclahay. Marka hadda Akshay Oberoi wuxuu leeyahay aadan ugu faraxsanay inaan guda galay sheekada dark mugdiga oo dabcan khiyaanada badan. Bobby Deol wuxuu ku matalaa, ka warqabo, nin dabcan mandar joogo oo dabcan wadaad Hinduu beenaad iska dhigayo, gabdhihii baabaha ka dhigay, siyaasadii awoodda ku haysto, wax badan kasoo horjeesana, cadow badan uu sameysanayo. Sidaa darteed marka chapterkan waa chapter kaloo culus taxanahan. Markaana Akshay Oberoi lagu soo diray filimka waa sii weynaada, marka door culus uu qaadan doonaa sida la xaqiijiyey. Marka sheekooyinka cusbada leh ka mid tahay Ashram 4 u yeelaya in Akshay Oberoi lagu soo dara, asiga iyo Bobby Deol ay xifaaltami doonaan sida sheekadan lagu sheegay. Saaxiibayaal, idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qaybkee markaan fiirina, saaxiibayaal, dhanka waxaan ujeedaa si gaara qodobada usoo qaadanaya. Dhanka waxaan ujeedaa filimka dabcan lagu magacaabo hogaamiye uu kee Prabhas ee Fauji waa la xaqiijiyay December inuu soo baxay, uusan baaqanin. Hadda xitaa waxaa la bilaabay kambaniyaal kala duwan ayaa, saaxiibayaal, laga iibiyey dhinacaasi overseas rights oo ay ka dhigan tahay in dabcan ay noqon doonto projectigan kan mid kale oo confirm ah, baaqasho kale ma jirto. 4 December waa soo baxaasa kuwar waaya. Marka overseas rightska haatan la iibiyey sida shabakada Telugu Cinema ee daabaceyso, shirkadda lagu magacaabo Phars Films ama BHF ayaa laga iibiyey sida shaaca laga qaado suuqada caalamka. Fauji qaybin doonto international market waxaa laga daawan doona 2da December, gudaha Indiana 3 December oo soo baxa. Confirm waa, saaxiib yaal, sida shaaca laga qaaday. Waa sheekooyinka trendingka sameynaya filimka Hanu Raghuvanshi, directorka ninkii ku caanbaxay filimkii Sita Ramam, halka dabcan Mithun Chakraborty iyo Jaya Prada ay ku jiraan. Gabadha lagu magacaabay Iman Vine atirisho kuwaad ay ka tahay. Waa sheekooyinka trendingka ee sameynaya. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, marka la fiirsho ciwaanada haatan jiro qayb ka ah si gaara dabcan qodobkan asna wuxuu taabanayaa Ram Pothineni, filimka Jestole oo hogaamiyaha uu ka Dharmaan ayuu ku jiraa, wuxuuna ku matalaa Jestola sodog u ah yarkaa, macnaa sodog Jestole gabadhiisu qabaa sida filimka uu ku jilayo. Calaa taxal wuxuu qaadan doonaa door oo negative shade ah ama xumaan ka muuqato sida haatan la sheegay Ram Pothineni. Marka waxaan ka cabsanaya ayaan dhaxaasna waa sheegayna filimkan laadar uu ka yahay, laakiin laadarka hadda micna loo yeelay Jestola wuxuu.
U yahay sodog u ah gabadha Jestool uu qabaa. Calaaya taxal qalad inuu geli doono u badan tahay, kadibna door xumaan uu qaadan doonaa sida la sheegay. Dhowaan ayuu shootingka bilaabaa. Dharmaanna film weyn waa sanadka dambe soo baxaya. Ram Pothineni marka doorkaas uu qaadan doonaa, sida haatan shabakada Telugu Cinema ee soo daabacay, saaxiibayaal. Midda kale, Ravi Teja waxaa soo dhaweeyay producerka caanka ee Dil Raju, xafiiskiisa ku qaabilay, cimaamad baashiisu siiyey, dabcan cimaamada Hinduugu madaxa qoorta u saaray. Waxaa laga warqabaa Ravi Teja filimkiisa dabcan haatan Irumudi inuu huge blockbuster noqday. Mashruuciisa xiga Dil Raju waa maalgelinayo, asiga iyo waxaa isla wadaan yarkii dabcan dhalinyarada Sri Vishnu. Duubistiisana way socotaa. Feestaga Sankranti 2027 soo baxa. Dil Raju marka ubaxiisu sii wixiis. Ravi Teja wuxuu dhahay: "Caadi matiidna, waa kala kacsantaa, ku hambaryana guusha filimka Irumudi uu gaaray." Filimka xiga Ravi Teja haatan uu soo wadan asaa ninkan producerka ah, shaqadiisana way socotaa. Asiga iyo Sri Vishnu waa isla wadaan. 14-ka Janaayo soo baxa, saaxiibayaal, 2027. Feestada ee Sankranti ayuu qayb ka noqonaa. Marka Dil Raju oo Ravi Teja kacsan wato, waxaan isla filimkan khatar u noqon doonaa. Sri Vishnu hogaamiye uu ka yahay. 4 bil waa lagu soo gabagabanaa sida la sheegay. Ravi Teja next movie projectiga noqon doonaa sida warbixintan lagu sheegay. Marka odag waa ugu jirtaa kolley, kan waa ku qad qaadanaya isle hadduu family drama fiican la imaado, fasaxana Sankranti uu yahay. Inkastoo cariiri badan uu jiro, haddana waxaa isle odaga guushiisa waa qaadan doonaa, saaxiibayaal. Ee sida u badan tahay waa sheekooyinka trendingka sameynaya haatan soo qaadanayno. Sidoo kale waxaan ka tegi karin, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabo Once More ayaa aad loo amaanaa. Goosgooska laga soo bandhigay, Arjun Das hogaamiye kee, sheeko family drama eh innaba aanan caadi ahayn. Aditi Shankar ayaa filimkan la wado, nolol macaan uu ka hadlaa iyo sidoo kale dabcan murugada dhex marayso. Calaa taxal filimkan wuxuu la kulmayaa saameynan caadiyan goosgooska laga soo bandhigay Once More. Tamiil la waayahay, luqada Malayalamkana lagu daawanaa. Sidoo kaletana filimkan wuxuu ka mid yahay filimada loo arkay Arjun Das inuu kusoo laaban doono. Sheeko romantic dhalinyaranimo ka hadlaa, waaqici ah. Koonfur Indiina sheekooyinka noocaana, saaxiib, laguma gaara saa ka warqabno. Heesihiisa xitaa filimka inta lasoo bandhigay aad looga helay. Once More wuxuu soo baxaa 28-ka bishaan uu soo baxaa, saaxiibayaal. Toxic markuu laba maamul shaleemooyinka saareen kadib aan imaanaya u dheh, sidoo dabcan haatan lasoo xiganayo Arjun Das iyo Aditi Shankar filimkooda 28-ka bishaan uu soo bixi doono sida shaaca laga qaaday. Marka Once More waa sheeko jecel oo qof kastuu hadal hayo. Nasiib wacan labadan u rajaynaynaa. Guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Aadaa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.